Kulanti wanaagsan. Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ilaa 40,000 oo qofi ay ku barakaceen dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee magaalo madaxda gobolka Mudug, dagaaladaasi oo halkaasi ka dhacay maalintii Sabtidii aynu ka soo gudubnay. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ugu qaabilsan xidhiidhinta gargaarka aadamiga ah ee dalka Soomaaliya, ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano OCHA, ayaa warbixintan oo ay soo saareen maalintii Isniintii ee shalay waxa ay ku sheegeen in wararkaasi ay ka soo xigteen hay-adaha gargaarka aan dowliga ahayn ee iyagu ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee magaalo madaxda gobolka Mudug, halkaasoo ah meeshii uu dagaalku ka dhacay. Dad ka badan 30 qof ayaa loo malaynayaa inay ku dhinteen dagaaladaasi dhacay. Hay-adaha gargaarka ee maxalliga ah amaba deegaankaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay bixinayaan adeeg dhinaca caafimaadka oo biyana ay siiyeen iyo adeegyada weliba caafimaadka dadka ku barakacay dagaaladaasi. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Kulankani galabta xarunta madaxtooyada Galmudug ee Gaalkacyo ay ku yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed, oo ay welinayaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana ay ku helinayaan xubno ka socda beesha caalamka iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay isu soo dhoweynta labada maamul iyo sidii labada madaxweyne ay si wada jira u saxiixi lahaayeen afar qodob oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u soo bandhigtay labada dhinac. Wafdiga ayaa Galmudug ku ammaanay sida ay ugu shaqaynayaan nabadgelyada, islamar ahaantana ay ugu taagan yihiin mar walbo xal u helidda shaqaqadii dhowaan ka dhacda Gaalkacyo iyo sidii nabad iyo xasilooni waarta loogu soo dabaali lahaa gobolka. Kulanku ay saxaafadda dibadda ka joogtay ayaa markuu soo idlaaday waxaa warfidyaanada la hadlay afhayeenka madaxweynaha Galmudug Cabdirasaaq Socoto, isagoona sheegay in maalinta berito madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ay si wada jira u saxiixi doonaan afar qodob.
Wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale wasiirro ka socda federaalka iyo xubno kale oo ka tirsan caalamka oo uu ka mid ahaa wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ku-xigeenkiisa. Sidoo kale IGAD ayaa joogtay, waxaana laga wada hadlay si soo dhoweynta nabadda labada dhinac magaalada Kaalkacyo dagaalka ka dhacay. Waxaa meesha ka hadlay oo joogay iyagana maamul goboleedyada madaxweyne Shariif Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Labadoodu waxay qeexaan inay tahay wax muhiim ah in lasoo dhoweeyo nabadda labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha oo asna meesha ka hadlay waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dadku ay wada noolaadaan, in laga wada shaqeeyo. Waxaana lagu heshiiyey oo ay labadoodu labada dhinacba isla garteen in la saxiixo heshiis ka kooban afar qodob oo muhiim ah. Heshiiskaas oo la wado in beritoole ay labada dhinac maamulkooda isku yimaadaan oo ay wada saxiixaan. Waxaana rajaynaynaa inuu heshiiskaas uu noqdo mid dhaqan gala oo ka mid ahaa qodobadii ay horey u soo jeediyeen ganacsatada iyo oday dhaqmeedyadii hore u galay. Heshiisyadii ay soo jeediyeen kuwo u dhadhow ayay ahaayeen qodobada meesha ku qornaa. Afartaas qodobna berri ayaa la shaacin doonaa ayagoo saxiixan, waxaana la sugayaa si wada jira inay hal meel ku wada saxiixaan shirkaa.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a maalinta la dagaalanka cudurka aidiska ee caalamiga ah oo laga xusay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garoowe. Waxaanu idiin haynaa saddex warbixinood oo amuurtaasi ku saabsan, iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo kormeer ku maraya qaybo ka tirsan deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Warbixin ayaanu idinka haynaa, balse marka hore aan eegnay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa waraaqaha aqoonsiga uu kaga guddoomay danjirayaasha dhowr waddan oo caalamka u joogi doona magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta ka guddoomay waraaqahooda safiirnimo laba danjir oo Soomaaliya usoo kala magacaabeen wadamada Finland iyo Thailand.
Madaxweyne Xasan ayaa kulamo gooni gooni ah oo labada safiir oo mid haweenay ahayd uu la qaatay wuxuu kala hadlay xiriirka soo jireenka ah ee dalalka Finland iyo Thailand dalka Soomaaliya ay hore ula lahaayeen. Afhayeenka madaxweynaha ayaa ka hadlay safiirada madaxweynuhu uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay markii uu soo gabagaboobay kulanka uu madaxweynuhu la qaatay.
Waxaa goordhow soo dhammaaday kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waraaqihii aqoonsiga kaga guddoomayay danjiraha cusub ee Finland u fadhiyi doonta dalka Soomaaliya, Miss Tarja Orvokki Fernandez. Waxa ay wakiil ka tahay Jamhuuriyadda Finland oo ay safiir uga noqonayso dalka Soomaaliya. Waraaqeeda aqoonsiga ayay soo gaarsiisay madaxweynaha, dhambaalna way ka waday madaxweynaha dalkeeda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaarsiiyey. Labada dhinac amaba labada dal, sida wada ogtihiin, Finland iyo Soomaaliya xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya. Barnaamijyada dhinaca horumarinta ayay caan ku ahayd Finland oo ay ka caawinaysay Soomaaliya, gaar ahaan 80-aadkii oo barnaamijyadii lagula dagaalamaya cudurkii qaaxada xarumo badan dalka waxaa ka hirgeliyey dalka Finland oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysteen. Kulanka labada dhinac dhex marayna waxaa uu badnaa sidii dib loogu soo nooleyn lahaa xiriirkaasi qotada dheer iyo iskaashiga dhinacyada horumarinta iyo adeegyada kale ee muhiimka ah ee Soomaaliya u baahan tahay. Madaxweynaha waxa uu ka warbixiyey horumarka waddanka uu sameeyey dhinacyada siyaasadda, dhinaca amniga iyo barnaamijyada la hiigsanayo in mustaqbalka la gaaro. Danjiraha Miss Fernandez iyana waxa ay sheegtay in ujeedka ay dib Finland u danaynayso in xiriir la yeesho Soomaaliya ay tahay in dib loo meesha laga sii wado xiriirkii wanaagsan ee ka dhexeeyey, xiriirkaasi lasii xoojiyo lana sii ballaariyo, iyadoo ku dhawaaqday inay jiraan barnaamijyo durba Finland ay qorshaysatay in ay Soomaaliya ka caawiso oo ay ugu horeyso arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo dhinaca iskaashiga dhinacyada badan ee adeegyada muhiimka ah ee bulshada u baahan tahay. Dabcan arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ah oo kale arrimaha siyaasadda, waxaa laga hadlay arrimaha amniga, amniga Soomaaliya, amniga gobolka iyo caalamka intaba. Sidaad ogtihiinna Finland tan iyo markii xataa dagaalada Soomaaliya ay dhaceen waxa ay qayb ka ahayd dalalka aadka ugu dhow ee Soomaaliya taageera.
Safiirada dalalka Thailand iyo Finland Soomaaliya usoo magacaabeen ayaa qayb ka noqonaya danjirayaal badan oo wadamada caalamka Soomaaliya usoo wakiisheen tan iyo markii dowlad aan kumeel gaar ahayn dalka ay ka hana qaaday. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa kormeer ku maraya gobollo ka tirsan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Madaxweynuhu dadkii uu kula kulmay meelahaasi uu soo maray ayaa waxa uu ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan khayraadka dhulkooda. Waryahayaga nooga soo warrama magaalada Jigjiga ayaa warbixinta noo soo diray. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Maraykanka ay ku midaysan yihiin inta badan masaajidada ayaa baaq nabadeed oo ku aadan dagaalada ka dhacaya gobolka Mudug u diray dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi, iyagoo codsaday in dagaalka la joojiyo islamarkaana la qaato heshiis nabadeed oo waara. Madaxa fulinta ee Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika, Sheekh Xasan Dhooye, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Soomaaliya ay dib ugu laabato dagaala sokeeye.
Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada ay u dhaxayso colaadda iyo fidnada gobolka Mudug ka aloosan inay joojiyaan xabadda si shuruud la'aana. Labo, golahu wuxuu ugu baaqayaa labada dhinac ee colaaddu u dhaxayso, xasuusinayaana inay Ilaahay uga baqaan daadinta dhiigga walaalahooda muslimka ah. Arrinkaa shareecadu waxay geysay meel fog, meel fog ayay ka istaagtay dilidda qof muslim ah. Shareecaduna waxay ku tilmaantay dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamo. Golahu wuxuu ugu baaqayaa madaxda labada maamul, Galmudug iyo Puntland, inay Ilaahay uga baqaan mas'uuliyaddaa saaran, ayna ku dhammeeyaan wadahadal khilaafka keenay dagaalkaas macno darrada ah. Shacabka Soomaaliyeedna uma xiise qabo dagaal sokeeye, lagamana dhaxlo waxaan ahayn qax, barakac iyo baaba dad iyo duunyaba leh. Afar, golahu wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada nabad raadinta ee ay wadaan madaxda iyo culummada Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqayaa inay ka midho dhaliyaan dadaaladaas islaaxa ah. Isla mar ahaantaasna wuxuu uga mahad celinayaa madaxda iyo culammada Soomaaliyeed hawshaas ay ku jiraan iyo dadaalka ay bixiyeen.
Dhowaan ayay ahayd markii dagaalo sokeeye ay ka dhaceen magaalada Kalkacyo ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo halkaasi degan.
Waxaana arrintaasi baaqi kala duwan kasoo jiiday qaar ka mid a culimada diinka Soomaaliyeed iyo waxgaradka. Waxaana iminka kusoo biiray dadka baaqooda diraya haliyadda qaranka Soomaaliyeed Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo lagu soo booqatay telefishinka caalamiga ee Universal, iyadoo aada uga xumaatay dagaalada iminka ka dhacaya Mudug, taasi oo sheegtay in si deg deg ah la joojiyo, iyadoo ka codsatay madaxda hogaaminaysa labada dhinac in ay nabadda kusoo dabaalaan. Hibo Nuura oo la hadlaysay telefishinka caalamiga Universal, hadalladeediina waxaa ka mid ahaa:
Baaqani wuxuu yahay mid dhiigga iyaga runtii aada u kiciyey, ummadda Soomaalida oo dhanna ay ka xumaatay. Anigaygan kula hadlayaana runtii hurday ilaa xaliya habeen hore ma seexan, waayo annagu 90-gii inaan ku noqonnaa nacasnimay noo tahay, caqli la-aanna way noo tahay, waayo 25 sannadood baan colaad iyo dadkayagii, waxgaradkayagii dhammaaday, carruurtayadii dhammaatay, haweenkayagii dhammaadeen, xoolahayagii dhammaadeen, daarahayagii burbureen, wax kastoo aanu lahayn waanu weynay. Maanta markii aan rabnay inaan ka jafjafanno oo aanu boorka iska jafno, inaan ku noqonnaa uma qalanno, Soomaaliduna uma qalanto. Intaan dadkaygu uu ka maskax badan yahay, uu ka caqli badan yahay. Marka baaqa aan dirayo waxaan ka bilaabayaa dhawaaqa Mudug ka soo dhacaya ee kiciyey dhiiggayga iyo Soomaalida isdhammaysay, dhabtii haadku ka dhargaayo, ee wiilba kii ugu dhawaa iilka dhacadiijay, dhaqaaliyo waxay maal dhaqdeen dalal kale u dhoofshay, ee weli dhibkiisii wada col u dhawaaqayo, dhiiranaanteenni geesinimo maantay dhicisowday.
Inkastoo dagaalada iminka la joojiyey, islamarkaana wafuud kala duwan oo ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay gaareen magaalada Kaalkacyo, ayaa waxaa la filayaa in halkaasi lagu damin doono dagaalada kasoo aloosay magaalada Kaalkacyo. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Gaaritaanka safka qurumaha hore ugu tallaabsaday isbeddelka dhaqaale oo u baahan go'aan iyo halkaraannimo dheeriya, iyadoo laga faa'iidaysanayo fursadaha la haysto, ayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay rukumo adag ku qootamisay wejiga labaad ee qorshaha kobaca iyo isbeddelka oo lagu hiigsanayo ilaa xad in hoos loo dhigo saqafka saboolnimada. Dhabaha loo marayana ay tahay in awoodda ugu sarraysa la geliyo khayraadka dihina deegaanku leeyahay ee aan hore laysugu.
Maalinta caalamiga ee la dagaalanka cudurka aidiska ayaa laga xusay meelo ay ka mid yihiin magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe. Waxaanu idiin haynaa saddex warbixinood oo amuurtaasi ku saabsan. Aan ku bilowna warbixinta magaalada Muqdisho.
Gaaritaanka safka qurumaha hore ugu tallaabsaday isbeddelka dhaqaale oo u baahan go'aan iyo halkaraannimo dheeriya, iyadoo laga faa'iidaysanayo fursadaha la haysto, ayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay rukumo adag ku qootamisay wejiga labaad ee qorshaha kobaca iyo isbeddelka oo lagu hiigsanayo ilaa xad in hoos loo dhigo saqafka saboolnimada. Dhabaha loo marayana ay tahay in awoodda ugu sarraysa la geliyo khayraadka dihina deegaanku leeyahay ee aan hore laysugu dayin in lagu jabin karo cadowga deegaanka oo saboolnimada. Khayraadka aan weli irbadda laga darin ee deegaanku gaarka u leeyahay oo tagga Faafan uu ka mid yahay, sanadkiina ay biyihiisu qulqulaan 6 bilood, ayaa wakaaladda daraasaadka naqshaynta iyo dabagalku waxay ku samaysay daraasaad ku salaysan qaabka looga faa'idaysan karo waraabka iyo dhulbeereedka. Daraasaadkaas oo xukuumadda go'aamisay in wejiga koowaad laga sameeyo afar biyo xidheen oo casriya. Sidaa darteed, si loo sii ambaqaado ficili rugidda daraasaadkaas, ayaa wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, safar loogu magac daray Horumarka Cagaaran ugu ambabixeen gobollada Jarar iyo Qoraxay. Wafdigan uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar markay gaadheen magaalada Dhagaxbuur waxay kulan kula qaateen shacabka ku dhaqan gobolka Jarar, waxayna kulankaas diiradda lagu saarayay wejiga labaad ee qorshaha kobaca iyo isbeddelka ee 5ta sano. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa bulshada gobolka Jarar ku booriyey inay sii xoojiyaan kala shaqaynta dowladda ku guulaysiga qorshahaasi. Kulankaasi kadib, wafdiga iyo madaxweynuhu waxay soo indhaindheeyeen biyo xidheenka qabalaha Hoodaale ee degmada Dhagaxbuur, kaasoo gabagaba maraya. Wafdigu kadib waxa uga sii gudbeen ujeeddada ugu weyn ee socdaalkan Horumarka Cagaaran oo ah dhagax dhigga iyo bilowga mashaariicaha biyo xidheenada oo nuucooga oo kale ay tahay markii ugu soo horreysay inay xukuumaddu ka hirgelisa deegaanka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo mas-uuliyiinta safarka ku wehelisay ayaa gaaray qabalaha Baka oo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu dhagax dhigay mashruuca Baka oo looga faa'iidaysanayo dhulbeereed dhan 2500 oo hegtaar oo ay ku baxayso 129 milyan oo bir. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo dhagaxdhigga kadib la hadlayay shacabka Baka iyo nawaaxigeeda ayaa sheegay in xukuumaddu ay fiiro gaara siisay ka faa'iidaysiga biyaha toga oo dad iyo dunya iyo dhulbeereedba loo adeegsado si looga gudbo dhibaatooyinka saboolnimada ka dhasha, loona gaadho isku filaasho dhanka cunnada. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynuhu waxa u gudbeen dhanka Gomaar oo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo dhagax dhigay mashruuca Gomaar Shaygoosh oo looga faa'iidaysanayo dhulbeereed ka badan 3000 oo hegtaar, ayna ku baxayso lacag ka badan 174 milyan oo bir. Dhagaxdhigga mashruucan waxaa uga sii gudbeen tuulada Wejiwaaji Oo uu dhagax dhigay mashruuca Wujawaaji oo looga faa'iidaysanayo dhulbeereed dhan 3000 oo hektaar ayna ku baxayso 155 milyan oo bir. Sidoo kale Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxa uu dhagax dhigay mashruuca Maraacata oo dhul dhan 3000 oo hektaar looga faa'iidaysanayo ayna ku baxayso 113 milyan oo bir. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in mashaariicahan oo guud ahaan ku fadhiya dhul ka badan 11,000 oo hektaar oo dhulbeereed looga faa'iidaysanayo in marka lasoo gabagabeeyo deegaanka laga dareemi doono isbeddel dhanka dalagga iyo wax soo saarka beeraha, sidoo kalena ay noqon doonaan awood kaaba u noqota qorshaha looga qalinjabinayo saboolnimada. Dhankooga odayaasha ku dhaqan tuulada Maraacato ayaa soo dhoweeyay biyo xidheenkan. Dhanka kale ciidanka qaranka ee dalka ayaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka magaalada Qabridahar waxay ku wareejiyeen xeradii afraad ee fadhiisimaha oo ay ciidanka gaashaandhigga. Xeradan oo ku taalla bartamaha magaalada Qabridahar ayaa waxaa ka horreeyey saddex xero oo kale oo ciidanku deganaa oo lagu wareejiyey shacabka iyo maamulka magaalada Qabridahar oo waqti xaadirkan looga faa'iidaysto dhanka horumarka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in dadaal dheer kadib lagu guulaystay in xeradan ay ciidanku ku wareejiyaan shacabka deegaanka si looga faa'iidaysto horumarka. Sarkaal ka tirsan ciidanka gaashaandhigga uu ka hadlay munaasabadii lagu wareejinayay xeradan ayaa sheegay in ujeeddada ka dambaysa in lagu wareejiyo xeradan shacabka ay tahay horumarka awgeed, sidaa darteedna ciidanka uu ka jawaabayay dalabkii xukuumadda ee ahaa in lagu wareejiyo dhulkan si looga faa'iidaysto horumarka. Xeradan afraad oo fadhiisimo u ahayd ciidanka difaaca qaranka ee dalka ayaa waxayd mid hore u sameeyey ciidankii Dargigo. Dhankooga odayaasha ku dhaqan magaalada Qabridahar ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey in xeradan ay ciidanku ku wareejiyaan shacabka iyo maamulka magaalada Qabridahar si looga faa'iidaysto horumarka.
Maalinta caalamiga ee la dagaalanka cudurka aidiska ayaa laga xusay meelo ay ka mid yihiin magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe. Waxaanu idiin haynaa saddex warbixinood oo amuurtaasi ku saabsan. Aan ku bilowna warbixinta magaalada Muqdisho.
Munaasabadda sanadkan ee maalinta aidiska adduunka oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya iyo guddiga ka hortagga HIV AIDS ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, dadka la nool cudurkan iyo marti sharaf kale. Halista ka dhalan karta tirada dadka qaba xanuunkan ee aan isdiiwaan gelin ama aan qaadan dawooyinka, wacyigelinta bulshada iyo taageerada dadka la nool cudurkan ayaa ahaa qodobada ugu waaweynaa ee sanadkan looga hadlay munaasabadda caalamiga ah ee maalinta aidiska adduunka. Gudoomiyaha guddiga qaran ee ka hortagga cudurkan HIV AIDS ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Jimcaale, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Dalladda dadka xanuunka la nool, Sheekh Sayid soo idiin sheegay, annaga commissionka ayaa sameynay. Muddo dhowr sano ayay dhisan tahay. Wax badan ayaan u ololeynay in ay helaan dhaqaalo, maadaama dadka xanuunka la nool laba arrin maaragtay mid ayaga looga baahan yahay. Ayaga midda looga baahan yahay waxaa waaye inaan stigma lagu samaynin, la takoorin oo cuqdo la gelinin, si aysan cudurkii u fidinin. Sidaas darteed in loo naxariisto.
Mid ka mid a hooyooyinka la nool xanuunkan ayaa sheegtay in dowladda ay hilmaantay dadka la nool cudurkaasi, iyadoona tusaale gaaban ku muujisay howsha ay u hayaan bulshada.
Askariga milatariga waxuu qabto way caddahay, soo maaha? Cadow buu difaacaa, cad soo maaha? Laakiin Nasteexa waxay difaacda lama garanayo, cadow qarsoon inay difaacdo. Waxaan kaloo rabaa inaan weydiiyo madaxda dowladda, wasiirka caafimaadka oo horeeya, hooyooyinkan, aabbayaasheen, walaalaheen iyo ubadkeeni inuu gaari kaga naxariis barto oo UNICEF soo dhiibto ama hay-adaha la midkaa in yaroon dawada ku nafaqaysano, ma wax meesha la eg baa iyana.
Intii ay munaasabadda socotay ayaa guddoomiyaha dadka la nool cudurkan, Sheekh Sayid Sheekh Abba, waxa uu sheegay in ballanqaadyo badan oo hore loo sameeyey aan la fulin, taasina ay sababtay inay bixin waayaan kharashaadka xafiiskii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho.
Waa sanadkii saddexaad oo la leeyahay waxaan u qabanaynaa dadka xanuunka la nool. Xildhibaanada mar waxay ballan qaadeen 10 10 dollar, $1 ay soo tuuri waayeen, $1. Sanadkii hore wasiir yaalana la joogeen, ballanay qaadeen, wax lasoo tuuri male. Markaa guddoomiya u tahay dad dhibka ahaaya ay ku yidhaahdaan $1 iyo soo tuur, aan dhuxusha ilmaha bariiska ugu karin lahaa, dabka aan ugu shiri lahaa, $1 iyo soo tuur. Halkii dollar markaa tuurtidna lagu yidhaahdo walle waa isoo gaaray, waa la ooyay halkaas dollar, maxaad samayn lahayd adiga?
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay.
In 35,000 oo qof oo ah dadka qaba cudurka HIV AIDS ay ku nool yihiin Soomaaliya, iyadoona tiro gaaraysa 2,500 oo qof ay cudurkaasi u geeriyoodeen.
Soomaaliya hadda marka la sheegaano, Soomaaliya kalama reebayo oo isku darayaa dhammaan. 0.5% Soomaaliya ayaa qabta cudurkan HIV-ga. Dhammaan waa marka la isku daray da-dooda oo dhan, markii la qiyaasina waa 35,000 oo qof. Dadka hadda dhow laga helay waa 3,300 oo qof. Dadka u dhintay AIDS-kana waa 2,500 oo qof. Dadka hadda aan hayno dhinacan South Centralka, bartamaha Southka, oo la leeyahay waan haynaa hadda, sida la sheegay waa 650 qof. Waxaana la sugayay ilaa 16,000 oo qof in laga helo halkan. Waxay ku tusaysaa hawshana laga rabo baaxaddeeda meesha la eg tahay iyo meesha aan soo marayno oo dhibaatada ay keeni karta arrintan hadday sii socoto.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Sanad kasta 1da bisha Diseembar waxaa guud ahaanba caalamka laga xusaa maalinta cudurka HIV AIDS-ka, waxaana maanta si weyn looga xusay magaalada Hargeysa maalintaasi. Waxaana munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey komishanka AIDS-ka ee Somaliland kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiinta komishanka AIDS-ka, ururka Bisha Cas iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha komishanka AIDS-ka Cabdi Cali oo ka waramay heerka uu cudurkani ka marayo guud ahaanba gobolada dalka.
Wadanka guud ahaan waxaa jira 20 goobood oo lagu baaro HIV AIDS-ka. 20-ka goobood waxaa qofka loogu baaraa si bilaasha. Sanadkii waxaanu baarnaa ilaa 22,000 oo qof ayaa la baaraa. Waxaa waddanka jira afar goobood oo dawooyinka laga qaato: cisbitaalka weyn ee Hargeysa, cisbitaalka weyn ee Berbera, ka Boorama iyo ka Burco. Waxaa dawada qaata oo waddanka marka lasoo diro dawada qaata 1,300 oo qof ayaa ilaa hadda dawada qaata. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo halkan madaxweynuhu ka sheegi doonaa war farxad leh oo ku saabsan horumar aynu ka samaynay la dagaalanka xanuunka HIV AIDS-ka. Ee hay'adaha kale maxalliga sida Talawadaag iyo Sahan oo kale. Sahan waxay leedahay barnaamij isaguna la yidhaahdo Tala iyo Tilmaan. Telefoonka bilaash baad kula soo hadlaysaa. Maxaan ku dhahdaa, cid ku ogaanaysaa ma jirto. Telefoonku lacag ku qori maayo, magacaaga cidi ogaan mayso. Haddaad xanuunkaa isaga shakido, talay ku siinayaan, waad la hadlaysaa, way ku tilmaamayaan halkaad iskaga baadhaysa xanuunkay kuu sheegayaan, iyadoo magacaaga la ogaan, iyadoo cidda tahay aan la ogaanin. Dabeedna marka dambe haddii lagaa helana waxay kuu sheegayaan sida dawada u qaadan lahayd iyo halkaad ka qaadan lahayd bay kuu sheegayaan.
Gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa soo xidhay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku dheeraaday dadaalka ay xukuumaddiisu u gashay yaraynta cudurka HIV AIDS-ka.
Mudanayaal iyo marwooyin, sanad kasta 1da bisha Disembar waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta la dagaalanka xanuunka HIV AIDS. Sidoo kale bulshada caalamku waxay xogwaraysi iyo wadatashi ka yeelataa waxaana ka qabsoomay dadaalka loogu jiro la dagaalanka iyo ciribtirka xanuunka HIV AIDS iyo waxa hadhay oo u baahan si wadajira wax looga qabto. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada caalamka kala midaysan yahay la dagaalanka iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta oo ah 1dii Disembar 2015-kii, waxaan jecelahay inaan idinka wargeliyo inuu talagalku ahaa talagalkaasi fulay oo xanuunkii waddankeena hoos uga dhacay marxaladda koowaad, halkii uu markii hore madaxa la sii gelayay marxaladda labaad, marxaladda baahsan. 2 sano ka hor heerka oo xanuunkaasi dalkeena ka marayay wuxuu ahaa 1.1%, halka uu maanta hoos ugu dhacay 1.6%, taasoo horumar aada u weyn qarankeena gaaray, kuna dhiganta xanuunka uu 54.6% hoos uga dhacay heerkii uu maalintaa taagnaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinla socodsiinayaa in guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka muuqdo hoos u dhacaas. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mar labaad waxaan halkan mahadnaq iyo mama ugu soo jeedinayaa guud ahaanba cid kasta oo isku hawshay Iyo xakamaynta xanuunkan ama waxtar iyo taageero u fidisay dadkeena la nool xanuunkan. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa meelka degmada Berbera sida uu wax ka qabtay Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa.
1da bisha Disembar waxaa caalamka iyo qaybo ka mida magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya lagu qabtaa xaflado loogu dabaaldegayo maalinta caalamiga ah ee HIV AIDS. Agaasimaha hay-adda Puntland u qaabilsan la dagaalanka cudurka HIV, Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud Dhagaweyne, waxa uu magaalada Garowe ka sheegay in sanadka 2015 ay kor usii kacday tirada dadka reer Puntland ee cudurkan uu ku dhacay.
Sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2014, reer Puntland xanuunka waxaa iska baaray 3236, waxaa laga helay 84 qof. Sanadkan aynu ku jirno ee 2015-ka, quarter quarter bay datadu u soo baxdaa. Janaayo ilaa Sebteembar reer Puntland waxaa xanuunka iska baaray 2877 qof, waxaana laga helay 86 qof, iyadoo 3 bilood ay inoo dhiman tahay. Waxaad mooddaa tiradii sanadkii hore isbaadhay tiradoo ka yar, sanadkii oo 3 bilood ka dhiman tahay oo datadoodii aysan weli annagana soo gaarin in ay ka badan tahay sanadkii hore.
Cabdalla Maxamed Ciise oo ka mid ah dadka la nool cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka dhanka faquuqa ah ee lagula kaco dadka cudurkan qaba.
Laga saaro waxaa dhacdan ii sheega walaalayaal, waxyaalo oo sax aan ku hadlaya, wallaahi oo billahi oo tallahi, gabar in laga saaray hooyadeed aabbeed inay guriga ka saareen ee dhehe oo lagu ogaaday, way qarsan jirtay, laakiin iyadoo noo ogaay, agaasima baag noo ogaay, gabartii reerkaa ku ogaadeen. Iyada kaniini way qarsan jirtay, waa boorsada gashi jirtay, bacay kusu way cabi jirtay. Maalinta kale ilmo lama joogna, ilmihiyaa qaadeen, waxay dhaheen hooya kana isticmaashaa, waa la qaaday, farmashiyaa la geeyey, waxaa la HIV loo isticmaalaa, waxaa waay kaalmaanta waay. Odayga barajkaa dhacay, odayga waa dhintay dhag oo ma AIDS baa qabtaa gabadha war ma.
Madaxa qaybta caafimaadka hay-adda UNICEF, Faiza Cabdirashiid Maxamed, waxay sheegtay in dhowrkii sano ee lasoo dhaafay guulo wax ku oola laga gaaray sidii Puntland looga yarayn lahaa dhibaatada cudurka HIV.
Run ahaantii, 5-tii sano lasoo dhaafay ama 6-dii sano lasoo dhaafay, guulo fara badan ayaa waxa weeye hay-adaha caalamiga ah oo ay UNICEF waxa weye barnaamijka Global Fundka ay mas-uulka uga tahay, iyadoo la kaashanaysa hay-adda BAC laga gaaray. Waxaa kor loo qaaday arrimaha wacyigelinta, waxaa kor loo qaaday sidii loo heli lahaa ama agabka serviceka oo dadku ay iyagu mataqaana siday u heli lahaayeen daawo tayaysan marka cudurka laga helo. Dadka raba inay iska tijaabiyaan cudurkaana ama viruskan, iyaguna ay u heli lahaayeen xarumihii ay aadi lahaayeen.
Xildhibaan Cabdidaahir Siciid Ciise oo ka mid ah xubnaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland ayaa xafladda ka hadlay.
Xanuunkani wuxuu u baahan yahay, waxaan odhan karnaa waa xanuun dilaa ah, waa dagaal. Dagaalada dee waxaynu u naqaanaa hadda markii la isdilayo xabad la isla dhacayo, laakiin dagaalka noocaan oo kalea baa ugu daran. Cidda ku howlan oo run ahaantii wakhtiga badan ku bixisa, ama hay'ada international ha noqdeen ama dowladda noocyadeeda kala duwan ee hay'ada wasaaradaheeda ha ahaadeen ama kuwa maxalliga ha ahaadeen.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Munaasabad si heer saraha loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayey maalinta Eedhiska adduunka kuna beegnayd 1da Disembar 2015-ka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Bisha Casi ku leedahay magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo. Waxaana xuska maalintan HIV Eedhiska kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, qaar ka mid a isduwayaasha lamaha dowladda, culimo awdiin, madax dhaqameedyo, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi warbixin ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas u qaabilsan gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Xaashi Kulukulu.
Marka maanta waxa weeye maalintii adduunweynuhu uu xusayey World AIDS Day, innaguna taasaynu haddaynu reer Ciqaabnahay la qabnaa. Sidaa darteed waxaan leenahay wacdigeenna iyo waanadeenna iyo odhaahdeennuba waxa weeye in aynu iska ilaalino, la iska ilaaliyo nin weyn iyo nin yar, gabadh weyn iyo gabadh yar, islaan iyo oday, mid walba in laga feejigaado.
Xanuunkaa waxaa keenaya aan dawada lahayn. Dhammaantiin waxaanu idinku wacdiyeynaa taayada iyo tiinaba, waxaanu ka dardaarmaynaa inaynu iska ilaalinno xanuunka waxa laga qaadayo oo ah galmada xaaraanta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray madax dhaqameed, isduwayaasha laamaha dowladda, mas-uuliyiinta caafimaadka iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Halku dhegana maanta meesha noo yaallaa ballankeenna waa bulsho ka fayow qaadista aidiska. Waa qaadista wixii qaaday qaaday, waa qaadista. Dhibaatada jirta oo xanuunka faafidis ka qayb qaata waa waxa la yidhaahdo takoorka. Marka waxa weeye taa ka hortagga ugu fiican oo maanta ugu waxaysan waa kow, number one, waxa weeye in la joojiyo waxa la yidhahdo takoorka. Xanuunka qof xanuunkan waxa weeyaan sida loola noolaado cudurka macaanka la yidhaahdo ayaa loola noolaan karaa.
Xanuunkaa la sheegayo waxaynu leenahay samicnaa wasalimnaa, samicnaa wasalimnaa, maqalladoo ma aragno.
Waxaan aada uga mahad celinayaa mar labaad iyo masaxaadba runtii hayadda Bisha Cas oo dadaal aada iyo aada u xoog badan gobolkeena kaga jirta arrintaa wacyigelinta.
Sanad walbana Bisha Casi waxay noo qabataa xaflad, waxayna ku kooban tahay dadaal fara badan oo guddoomiyaha iyo shaqaalihiisu wacyigelin badan ay u geystaan dadka miyiga iyo magaaladaba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Maanta halka kan waxa aynu isugu nimi cudurkan dilaaga ah. Dee horta Ilaahay baa keenay cudurka iyo caafimaadkaba, waana cudur marka hore inta badan in yaroo si dee tadban ama si yaroo sahlan oo kale isaga yimaada mooyaane, inta badan waa aafo ku timaada ama masiibo ku timaada macaasiyaadka ama macaasida. Dhammaanteedba waxaan leeyahay aynu heegan u noqonno oo masiibadaa inagoo Ilaahay la kaashanayna inaynu difaaca u galno, xadhigga Ilahay la qabsado.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa salaasadii maanta ahayd galabnimadii waxaa dib ugu soo laabtay magaaladan Hargeysa. Waxaa shir caalamiya oo axsaabta siyaasadda qaarkood ay ku lahaayeen uu kaga soo qayb galay waddanka ku yaala Afrika dhinaceeda koonfureed ee Angola. Injineer Faysal Cali Waraabe soo noqoshadiisu waxa ay ku soo beegantay iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka qotada dheer ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa xisbiga UCID. Wariyaha iyaga Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa ka warramaysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu maanta soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu qolka nasashada ee madaarka Hargeysa uu kula hadlay qaar ka mida warbaahinta, waxaanu ugu horeyn ka waramay ujeedada safarkiisa.
Shirka ururada asxaabta bidix dhexa la yidhaah, Social Democrats baadhiyada ahaayeen, ilaa 161 ayaa ku jira ururkaas, ay ka mid yihiin 50 ay ka yihiin wadamada xukumaan hadda gacanta ku hayaan, sida wadanka xisbiga Sweden oo kale iyo Faransiiska oo kale way joogeen. Marka waxaa yimid doorkan 144 ayaa kasoo qayb galay shirka. Waxa lagaga hadlaya waxay ahaayeen uun dhibaatooyinka dalka adduunka maanta ka taagan, ha ahaato climate change ha ahaato, qaxoontiga ha ahaato, dhaqaalaha adduunka oo dadka u kala baxeen, wax waxaysay wax aan haynin ayaa ahaayeen. Arrimahaas laga hadlayay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Dalkaasna wuxuu ahaa dal magaranaysa 17 sannadood ku jiray dagaal buu ahaa. Hase haatee marka nabad ku nool, waxay dhoofiyaan wadamada ugu qaalisan adduunka ka mid yahay magaaladaasi. Diamondka waxay leeyihiin iyo shidaal. 17 sano isdiliyeen, laakiin wixii ka dambeeyey way degeen. Xusbiga wax xoog magaranaysa adkaaday ka ima gacanta ku haya.
Geesta kale, Injineer Faysal Cali Waraabe mar wax laga weydiiyey khilaaf baryahan dambe hadheeyay xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Wax khilaafi ma jiro, xusbigu waa dhisan yahay. Talada xusbigaa leh, wixii xusbigu go'aamiyo uunbaa soconaya. Tala dibadda ka timaada ma jirto. Sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Marka imankana ha ka dhigana sheeko UCID ee sheekadeeda iyo hebele, wax ka weyn baa inoo yaalla miidiyaha. Doorashadeena baa inoo taala inaan dhex gallo sideen u fidin lahayn magaranaysa maamulkeena, oo sheekadaa laga leeyahay waxaa la sameynayaa Maakhir State aan ka hor tagno ayaa inoo taala. Khilaaf ma yaala, soo UCID ma yaalo. Intaas hadalka idin sheegaya.
Dhowaan ayay ahayd markii musharaxa jagada madaxweynenimo ku-xigeen ee xisbiga macaaridka UCID Cabdirashiid Xasan Mataan uu iska casilay jagadii uu ka hayay guud ahaanba xisbiga macaaridka UCID. Sidoo kale Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jagada madaxweynenimada ee xisbiga macaaridka UCID, ayaa isaguna shir jaraa'id uu dhowaan ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu eed kulul u jeediyey Faysal Cali Waraabe. Waxaanu sheegay in xisbiga khilaafkiisa ay ku dhex jiraan ergooyin iyagu u badan salaadiin iyo weliba dadka talada Somaliland ay ka go'do, balse ummadda reer Somaliland ayaa guda iyo dibadba u dhegtaagaysa go'aanka ka soo baxa ama halka uu ku dambeeyo xisbiga macaaridka UCID. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Cigaal International Airport, Hargeysa.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Xafladan oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoon cusub oo ay yeelanayso mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxaa xafladii caleemasaarka ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, nabadoonno iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid ah dowabka dhaqanka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay, waxa ayna soo dhoweeyeen nabadoonka cusub.
Duubkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xasan Dhoodi Shiraar Cawaale Faaxa la yidhahda. Waxaan leenahay nabadoonkaas marka hore waa qaadnaan leenahay, siday beesha hoose u soo duubtaan u duubnaan leenahay.
Nabadoonka maanta la doortay oo reer Shiiraar Cawaale waa qaadnay, 100% waa qaadnay, waa ayidsannahay.
Waxaa kaloo siyaadaha dhaqanka waa halkiisii. Magacaan leenahay, curdaan nahay, dhalyaan sheeganaynaa. Waxaan rabnaa inaan mowqif taagano, caga isku taagno.
Ninkay doorteenay loo keenayna waa ninkaan rabnay oon jeclayn, waa Xasan Shiiraar Cawaale Faax waay. Ninkaas waa ninkaan haddii Ilaahay yidhaaha aan ku kasloonayn, ninkaan rabnay loo keeneen. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa.
Sidoo kale madasha ay ka dhacaysa xafladda caleemasaarka waxaa ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo nabadoonka la caleemasaaray kula dardaarmay in cadaaladda uu ku hogaamiyey dadka soo doortay.
Nabadoonkana waxaan farayaa, wax lagu caleema saaray siyaasad ma ahan, waa dhaqan. Dadkaas u badan maatida ama haweenka ama muxuu ahaa dhallinyarada halkan fadhiiso oo dad dhalinyar ah inaad isku duudaa oo noloshooda wax ka beddeshid waa horta waa loo baahan yahay. Adinkana haddaa nabadoonkii keenteen, waa ku keennay, waa kaa tagnay, Ilaah idinkama keeno. Inaad la shaqaysaan oo ku karaamaysaan oo ku quwisaan, intaasaan idinka codsanayaa.
Gabagabadii xafladda waxaa goobtaasi ka hadlay nabadoonka la caleema saaray Xasan Dhoodi Shiiraar Cawaale, isagoona sheegay in si cadaalada uu ku hogaamin doono bulshadii soo dooratay.
Midda kaleeto waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaahay nafta ii deysto, Ilaahay baa wax ballan qaadi karo, bini aadan baan ahay, waxba ma ballan qaadi karo. Diintana ay ku dhaqmaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaleetoon ballan qaadayaa hadduu Ilaahay idmo inaan macnaha Ilaahay ila qaado xilka maanta lay dhiibay, Ilaahay inuu ugu guuleeyo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Odayaal iyo mudakar kale oo ka soo jeeda maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa ay ku eedeeyeen inuu ka soo bixi waayey waajibkii ka saaraa samaynta baarlamaanka maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya iyo inuu soo magacaabo bay yidhaahdeen madaxweyne ku-xigeenno. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan inoo haya.
Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada oo kasoo jeeda gobolada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in madaxweynaha maamulkaasi uu ku fashilmay dhismaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenada maamulkaasi oo yeelan lahaa, waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku dhaliileen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Wadatashi iyo qiimeyn dheer oo ay maalmahan dhex marayay siyaasiyiinta dhaqanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxaa u caddaatay in Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan Uu ku guuldaraystay mas-uuliyaddii uu hayay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya sababaha soo socda dartood. Kow, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ku guuldaraystay magacaabidda madaxweyne ku-xigeennada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee jagooyinkii oo dhan isaga isku darsaday.
Siyaasiyiin iyo waxgarad oo dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa dhaliilay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Dowladda dhexe waa u jeedaa, Shariifka wax dhihi kara ma laha. Shariifka 60 wasiir, 60 ku-xigeenoo wataa, wax hadli kara ma laha. Anigan aad ii jeedeen waxaa waaye degmada Afgooye ninkii guddoomiye ka ahayaan ahay. Shariifka hoos ahaantiisaan ogahay. Shariifka keligii teliya waa cid hadli kale ma inta la socota asaga ma ogiyee, nin wax hadal yar dhihi kara ma laha, cid waxa dhihi karta ma laha, wuxuu doonou samaynaa.
Wali ogsantiina ummato Soomaaliyeed wali ogdaa. Aan hadda wali baba la yaabsanahay dada raayan markii oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed laha dooradaay, markii la doorday dada raayan ana maba aaminsani inii Shariif Xasan USA la doorday ba ma aaminsani, sababto oo markii koow oo usaseeday horta Shariifka dabeecado oo usamay la raayay usuleeyay waliba waa ini wal maroogsado, hoog walka qaado, sadedban walka qaado.
Oo maanta Jubbooyinka loo jeeda maanta nin asiga been iskugu shubtaanoo meesha joogo Axmed Madow dhahayaan in uu asiga labadooda ay ku heshiiyeen in ummaddaas kaas Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose iyo Baay Bakool inay isgumaadaan ay ka talinayaan, wayna talan doonaan, ayagana wayna tashin doonaan insha Allahu tacaala si Ilaahay idmo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ururka siyaasadda ee Daljir loo yaqaano oo ka mid a ururo fara badan oo kuwa siyaasadda ah oo dhowaanahan lagaga dhawaaqayay magaalada Muqdisho ayaa waxay u dabaaldegeen sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii ururkaasi la aasaasay. Wariyaha iyaga Sakariye Xaaji Maxamed ayaa warbixinta noo soo diray.
Maanta oo kale sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii la aasaasay xisbiga Daljir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynaya maalintii la aasaasay xisbiga, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madax ka socotay xisbiga Daljir iyo qeybaha kala duwan bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha xisbiga Axmed Macalin Fiqi oo ka warbixiyey waxqabadka xisbiga, isagoona soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka.
Aasaaskiisii marka la samaynayay sanadkii hore mudduu soo socday, dadku ma dhalan siyaasaddana mudday ku soo jireen, laakiin saddex su'aalood inuu ka jawaabaa loo sameeyey. Aaway dadkii lahaa dalkan? Inuu jawaab ka bixiyo oo yidhaahdo waana kana dadkii dalka lahaa oo difaacayay, waa kana. Markii qolo walba ay goosatay cadkeedii, aaway kuwii calaamadda midnimada u ahaa oo dowlad goboleed kastaaba qabiil walbaaba meeshiisii markuu goostay oo xuduudo leeyahy waa la samaynayaa dalka isku xirkiisa in cidi u istaagto waaye. Ciddii u istaagi lahayd haddana qaadatay magacyadeenna waxaa weeye magacyo tiro badan oo Ingiliish ah inta badan laysku magac daraa, laakiin hal magac keliyaan qaadan, Daljir. Gaaladii iyo muslimkii waa ku wareereen magaciis waxaan maxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Annagoo ka jawaabayna su-aalahaas ayaa 1-dii Disembar 2014-kii lagu dhawaaqay xisbiga Daljir oo dhidibada loo aasay, waxaana shicaarkiisa iyo halkudhiggiisu yahay dal xora, dad sharfan.
Sidoo kale waxaa si wadajir u hadleen Nuur Shariif Maxamed Nuur Inji oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Daljir iyo Sheekh Cabdishitaar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Sida dhabta ah maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dhalinyaro kacdo oo ka badbaadiso dhibka maanta joogo.
Waxaan farxad gelinayaa in ummaddu intay colaad iyo qabiilnimo ku diri leed ay xisbiga gudihiisa wixii dalka jira looga hadlo. Intaasaa furan oo bannaan. Waxaan leenaha marka xisbiga sanad jirsaday oon ognahay intiisa badan dhaqaaqiisa siyaasadeed inuu hadda meeshii ugu sarraysa marayo. Haddii ay noqoto inaad siyaasadda meeshaad ugu socotaan oo tilmaanteen madaxtooyada ku guulaysataan, waxaa laydinka rabaa cadaalad, waxaa laydinka rabaa soomaalinimo.
Zikriye Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Xalfad qalinjibin oo ka dhacday maxadka farsamada gacanta Sayid Maxamed Education Center ee degmada Beled Xaawo ayaa waxaa ka qalinjibiyey dufcaddii lixaad 101 arday, waxaana kasoo qaybgalay ururada bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha maxadka, kaasi oo ka hadlay marxaladaha kala duwan ee uu soo maray maxadka.
Alxamdulilah, dhammaan waalidiinta, ardayda, macallimiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo qaybgalay dhammaan iyo marti sharaftaba, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan malaynayaa maanta waa maalin aada u weyn oo sharaf noo leh, khaasatan machadkan Sayid Maxamed Technical Education Samtec. Waxaan u joognaa, sidaad aragtaanba, qalinjibintii lixaad sanadlaha ahayd. Machadka, sidaad usoo tihiinba, waxaa la asaasay sanadii 2010-ka, maantana waxaan maraynaa 2015-kii.
Waxaa jira mahmaahyo fara badan oo la xiriira. Waxaa la yidhi, ninkaa hadal timigo hadduu hortaa hadlo, hadalkii macnaha lahay oo dhan wuu kaa qaataa.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan martida ka soo qayb gashay xafladdan sharafta leh ee horumarka ah, ardaydii qalin jabishay, waalidiintood, ururada ka soo qaybgalay dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad inoo ah maanta in degmada Beled Xaawo oo awal hore uga soo qalinjabiyeen tiiman hore ee maanta haddana qalinjabin ay ka dhacdo. Degmada Beled Xaawo waxay ka tirsan tahay gobolka Gedo. Waa degmo istiraatiiji oo ku taalla xuduudda Kenya iyo Etoobiya. Annagu haddii aan nahay bulshada ka mid ah degmada Beled Xaawo, nagama warqabaan dowladaha ka jira carrada. Haddana waxaan u mahadcelinaynaa mar labaad dadka soo qalqaaliyey in kolleejkan la dhiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan xalfadan raggii soo agaasimay, waalidiinta, ardayda, qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, waxaan halkan uga mahad celinayaa Allah subxaana qaadir ah oo na siiyey natiijooyinka quruxda badan iyo fikirka saliimka ah.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha degmada Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir, waxaana oo shahaado abaalmarin siiyey ardaydii ka qalin jebisay.
Ma joogo. Okay.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay maxadka ayaa dareenkoodu ahaa mid farxad ay ku dheehan tahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Cabdiraxmaan Noogle. Waxaan ka qayb jebiyey qaybta ICT-ga ee diploma. Aad iyo aad waxaa ugu mahadcelinayaa macallimiinteeda.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo la yidhahda Xuseen Maxamed Axmed oo ku magac dheer Xasuumo, waxaan soo dhoweynayaa farxaddan iyo damaashaadka maanta ka dhacaya iyo jaamacadda oo ku magac dheer Samtec. Waxaana ka mid ahay ardayda qaadatay diblomaga qaybta ICT-ga.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV.
Ururka saxafiyiinta ee Somaliland ee Solja ayaa cambaareeyey xadhigga lagula kacay laba wariye oo ka howlgelayay wargeyska loo yaqaano Hubsad ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Xeer ilaalyaha guud ee Somaliland ayaa isagu sheegay oo ku eedeeyey wariyeyaashaasi in ay wargeyskaasi ku soo saareen si ruqsad la'aana. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee isaga magaciisa loogu yeedho Solja ayaa waxa uu cambaareeyey xadhiggii lagula kacay labada wariye, guddoomiyihii wargeyska Hubsad Cabdirashiid Nuur Wacays iyo weliba tafatirihii wargeyskaasi Siciid Khadar Cabdilaahi. Waxaanay xukuumadda ugu baaqeen in labadaasi wariye oo uu xidhay, sida la sheegay xeeralyaha guud, in xorriyaddoodii sida ugu dhaqsaha badanna loo soo celiyo. Waa kuwa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii waxaa taagan kiis baa taagan. Kiiskaasi waxa weeye laba weriye oo la xidhay oo wargeys Hubsad la yidhaahdo soo saaray, deedna xeer ilaalintu ka joojisay. Sharciga saxaafadda iyo dastuurka wuxuu damaanad qaadayaa in muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin in ay furtaan mihnad ama meherad saxaafadeed. Wargeys Hubsad la yidhaah oo jira oo sharciya bay iibsadeen inamo suxufiyiin. Sababta u iibsadeen ee kaliftayna runtii sidaan idiin sheegay waxa weeyaan caqabad ka taagan inay si xor ah u doonan karaan in iyagu mihnad procedure sharciga ay u mareen runtii ay helaan. Kana waxaan leenahay anagu Ugu baaqaynaa xukuumadda si wada shaqaynta iyo xeerka iyo nidaamka dalka loo dhowro runtii in wariyayaasha xorriyaddooda loo soo celiyo, qaladka ay sameeyeenna runtii haddii wada hadal aan ku dhamayn karna aan ku dhamayno, haddii ay sharci noqonaysana runtii inay xeeraantu sharciga marto oo ay runtii garsoorka hor keento dacwad.
Dhinaca kalena, suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa waxay si aada u cambaareeyeen xadhiggaasi lagula kacay labadaasi wariye ee uu xidhay xeerilaalyaha guud. Waa kuwan suxufiyiinta oo iyagu xadhiggaasi aad u cambaareen islamarkaana arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland xeerlaaliyaha gudaha qaranku in uu dhabar jebinayo qorshihii sharciga ahaa ee uu waday guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waxaanu halkan u joognaa oonu cambaaraynaynaa mas-uuliyiinta wargeyska Hubsad oo dhowaan la xidhay. Sida la sheegaya wararkuna, waxaa la leeyahay waxaa xidhay xeer ilaaliyaha guud ee dalka. Dee sida magaciisa ka muuqata, nin xeer ilaalinaya oo nidaamka ilaalinaya oo sharciga ilaalinaya ayaa magaciisa ka muuqata.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay xadhigga xaqdarada ee lagula kacay labadaa suxufi, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo sidoo kale Siciid Khadar, oon leenahay aad baan uga xunnahay haddaan nahay bahda saxafiyiinta ee ka howlgasha magaalada Hargeysa iyo Somalilandba.
Maanta waxaanu iskugu nimid, haddaanu nahay bahda warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha ee magaalada Hargeysa, in marka ugu horeysa aanu cambaarayno xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay mas-uuliyiinta wargeyska Hubsad, Siciid Khadar Cabdilaahi iyo Cabdirashiid Nuur Wacays.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Hal qof ayaa ku dhintay, 31 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii si weyn uu qaldamay carbis la doonayay in laga sameeyo jaamacad ku taalla magaalada Nairobi ee magaalo madaxda waddanka Kenya, taasi oo lagaga sii gaashaamanayay haddiiba weerar argagixiso uu ku yimaado jaamacaddaasi. Jaamacaddan dhibaatadu ay ka dhacday oo loo yaqaano Strathmore University ayaa waxaa la xaqiijiyey in arrintaasi ay ka dhacday maalintii shalay ee Isniintii wakhtigii duhurnimada, markaasi oo saraakiisha iyagu maamulo jaamacaddaasi ay doonayeen in ardayda iyo shaqaalahaba loo sii carbiyo wixii ay yeeli lahaayeen iyo sidii ay u baxsan lahaayeen haddiiba weerar argagixiso uu ku yimaado jaamacaddaasi. Qaar fara badan oo ardayda jaamacaddaasi dhigata ka mid a ayaa iyagu sheegay inaan markii hore lagu sii wargelinin in la samaynayo carbiskaasi la doonayo in lagu badbaado haddiiba jaamacadda uu ku yimaado weerar argagixiso. Haweeneyda dhimatay ayaa waxaa la sheegayaa inay iyadu ka mid ahayd shaqaalaha jaamacaddaasi ka shaqeeya, waxaana la sheegayaa in dhaawacyadaasi badankoodu ay ka dhasheen markii ardayda iyo shaqaaluhu ay ka boodeen dhismahaasi oo dabaqyo dheer ahaa. Ardayda qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan inay ku war heleen uun dhawaaqa rasaasta oo markaasi ay ridayeen ilaalada jaamacaddu, iyadoo la doonayay in ardayda looga dhigo inuu ku yimid weerar argagixiso. War ay soo saartay jaamacaddaasi ayaa waxa ay ku sheegeen inay ayaan darro tahay in qaar ka mida ardayda iyo shaqaaluhu ay firkanaxeen oo ay moodeen in weerar dhabi uu ku yimid. Qaar fara badan oo dadka reer Kenya ka mid a ayaa waxa ay sheegeen oo jaamacaddaasi ay ku cambaareeyeen inaanay si wanaagsan u maaraynin arrintaasi ku saabsanayd wixii la yeeli lahaa iyo sidii lagu nabadgeli lahaa haddiiba weerar argagixiso uu ku yimaado jaamacaddaasi, oo markaasi ay halis geliyeen ardayda iyo shaqaalihii jaamacadda. Ilaa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, muddadii dagaalada sokeeye ay ka socdeen dalka Soomaaliya, ayaa waxaa aada iyo aada u sii batay dadka qaba xanuunada dhimirka ee maskaxda ku dhaca. Haddaba kulan lagaga arrinsanayey sidii loo caawin lahaa ee gargaar loo gaadhsiin lahaa dadka qaba xanuunada dhimirka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Muslim Caydaruus Xaaji.
Tababarkan ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a shaqaalaha dowladda ayna soo qabanqaabisay hay-adda GRT ayaa looga hadlayey taageeridda la talinta maanka bulshada iyo caafimaadka dhimirka. Ee waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Nugaal, madaxa hay-adda GRT oo tababarka bixinaysay iyo shaqaalihii dowliga ahaa ee tababarka la siinayey. Madaxa hay-adda GRT Faarax Cismaan Siciid ayaa ka warbixiyey muhiimadda tababarkan leeyahay.
Barnaamijka la yihahdo mental health ama psychosocial wax la yihahdo man caqliyeed ama dhimirka xanuunada ku dhaca, dhibaatada waddanka Soomaaliya ay ku hayaan muddo 25 sano dadku burbur ku jiray.
Soomaaliduna si fiican uma taqaano oo wax badan kalama socoto faa'iidooyinka uu leeyahay psychosocialka waxa la yidhaha. Ujeeddada marka waxa weeye, mar haddii hay'addu waxyaalahan ka shaqayso, in dhammaan hay'adaha dowladdu waxyaala ka kooban tahay o dhan inta laga gaari karo, in horta bal arrinta aan isla fahano muhiimaddeeda si aan isula jaan qaadno.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Ciise Ciid Cad, ayaa shaqaalaha dowladda ee tababarka loo furay ka codsaday in ay isa kaashadaan sidii dadka dhimirka la aan loo takoorin, islamarkaasna dib loogu soo celin lahaa noloshoodii hore.
Inaad wax ka faa'iido laydinka helo weeye idinka idinkii hay'addu intaa wax isla sheergaraysaan, wixii aad idinku soo ururisaan oo caqligiina kan ku jira iyo kooda intaa isku darsataan, dadkaas xoogaa isku buuqay sidii loola talin lahaa ama loogu wacyigelin lahaa ee maskaxda aan la takoorina oo meel la dhihin qofkaas saas weeye, sidii qofkaas si noloshiisa kale dib loogu soo celin lahaa ilaa intaa ka wada tashataan aad soo saartaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Axmed Kayse Cali Shire, ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay dalkeenna, isagoona si rasmiga u furay tababarkaasi.
Marka la yidhaha psychosocialku waa wax aad iyo aad muhiim ugu ah wadamadeena, waddankeenna. Inta badanna dhibaatooyinka dhaca sida daadadka iyo abaaraha iyo xadgudub qof loo geystay iyo duruuf ayaa keenta qofku in uu maaragtay u baahdo in laga caawiyo maskax ahaan sidii ula tacaali lahaa arrimaha soo wajaha. Arrimaha caafimaadka marka caafimaadka maskaxda marka la yidhaahdo waa wax iska cad isagu oo maaragtay aad loo garan karo. Laakiin marka qofka si kale qulub uu si kale ugu dhaco oo uu caafimaad ahaanna isu haysto inuu caafimaad qabo ama bulshada u haysato, laakiin haddana uu baahi weyn qabo, arrintaasoo kale weeye waxyaalaha aynu maanta halkan ku baranayno sida loola tacaalayo insha Allah.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Dhinaca kalena, bilayska waddanka Kenya ayaa ku soo warramay in ay ku raad joogaan oo ay raadinayaan nin loo yaqaano Maalik Yaasiin oo dhalashadiisu ay British tahay. Ninkaasi oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ayaa bilaysku waxay u malaynayaan inuu u soo dusay dhinaca waddanka Kenya. Bilaysku waxa ay soo saareen digniin ku saabsan ninkaasi inuu soo galay waddanka Kenya, waxaana uu ka mid yahay, bay yidhaahdeen, dagaalyahanada ajinabiga ah ee iyagu la socda ururka Al-Shabaab. Wasaaradda amuuraha gudaha ee waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in nin kale oo u dhashay waddanka Britain oo la odhan jiray Thomas Evans isaga lagu dilay bishii Juun markii weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen gobolka xeebta ku yaalla Laamu ee waddanka Kenya ee xadka la leh waddanka Soomaaliya. Feejignaan weyn ayaa ka jirta waddanka Kenya tan iyo markii ururka Al-Shabaab weeraro kala dambeeyey ay ku qaadeen waddanka Kenya, iyagoo kaga aargudanaya faragelinta Al-Shabaab ay sheegaan inay Kenyaanku ku hayaan waddanka Soomaaliya, iyadoo ciidamada waddanka Kenya ay ka mid yihiin kuwa Afrikaanka ah ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab ee ku sugan dalka Soomaaliya. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Xafladan oo lagu soo dhoweynayay caleemasaarka Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Olol Diinle oo ka mid ah salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xafladda oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka beesha uu ka soo jeedo suldaanka ee ku nool dalka Kenya waxaa ka qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi. Dhammaan dadkii ka qaybgalay xafladda waxa ay si isku mid a u soo dhoweeyeen caleemasaarka Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Olol Diinle, waxayna ugu duceeyeen xilka loo dhiibay.
Dowladda Somaliland u mahadcelin. Marka hadda waxaan leeyahay jaaliyadda iyada way mahadsan tahay, dowladda ayada ay dhex joogaan ee Somalilandna sida iyaga u ammaaneen bay annagana ammaan nooga mudan yihiin. Waxaanu leenahay abaalkaad u gasheen jaaliyadda Ajuuraan ee Hargeysa joogta.
Ugu horreyntii, anoo ka wakiila oo codkiisi ku hadlaya iyo codka odayaalka kale ee Ajuuraan, ugu horreyntii guddoomiyaha guud ee Ajuuraan Maxamed Axmed Sheekh Cabdulaahi Yare, waxaan waa soo dhaweynaynaa anigoo magacooda ku hadlaya suldaankayna guud. Ilaahay caanaha nooga shubo, Sidii sheekha noo sheegay, Ilaahay ha noo barakeeyo.
Ugaas Cabdiraxmaan Olodiile, beesha Ajuuraan baan u hadlayaa qaybta dumarka. Waxaan leeyahay Allah kugu guulaysiiyo xilka aad qaaday, Sultaan Cabdiraxmaan.
Boqortooyadii Ajuuraan sida ay sheegay.
Iyadoo hogaamiyeyaasha caalamku ay kaga arrinsanayaan magaalada Baris ee xarunta waddanka Faransiiska sidii wax looga qaban lahaa ee loo yarayn lahaa qiiqyada faraha badan ee lagu sii daayo hawada caalamka oo markaasi dhibaato u keena cimilada iyo deegaanka, ayaa waddanka Shiinaha meelo ka mida waxaa la sheegayaa in 4tii maalmood ee ugu dambeeyey malaayiin iyo malaayiin qof lagu amray inaanay guryahoodaba ka soo bixin. Hadhkii caddaa ayaa sidaa idiin muuqata waxa uu noqday mugdi oo gawaadhidu iyadoo laydh kuu shidanya ayay socdaan. Sababtuna waxa weeye qiiqa faraha badan ee warshadaha dalka Shiinuhu ay sii daayaan. Dhibaatadaasi oo wax laga saarayo in ay wax ku biiriso isbedelada faraha badan ee ku imanaya deegaanka iyo cimilada adduunyada. Waxaa la sheegayaa in iskuulladii la xidhay qaybahaasi ka tirsan waddanka Shiinaha, gaar ahaana dhinaca waqooyiga bari ee dalka Shiinaha, oo hawadii uu xidhay qiiq fara badan oo markaasi aanay suurtagal ahayn in iftiinkii qorraxdu uu kaba soo gudbo. Waxaana la sheegayaa in dadka lagu amray in taxadar dheeraada ay sameeyaan oo aanay dabadaba u soo bixin haddii markaasi aanay khasab ahayn. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa isagu ka mid ah hogaamiyeyaasha caalamka ee ka qaybgelaya shirweynaha caalamiga ah ee ka socda waddanka Faransiiska ee ku saabsan hawada caalamka iyo sidii loogu dhaami lahaa sida ay imika tahay, iyadoo la eegayo isbedelada ku dhacaya cimilada adduunyada iyo sidii wax looga qaban lahaa. Dhaqaalaha sida xawliga u kobcaya waddanka Shiinaha iyo waddanka Hindiya oo isaguna ku daba tumaya ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin meelaha ugu waaweyn ee qiiqyadaasi ay kaga yimaadaan caalamka. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii caalamka oo aanu idinka soo tabinaynay istuudiyaha magaalada Hargeysa oo hawadiisu ay maanta aada u fiicnayd. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.